بسم الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم سرور وفرح أن نلتقي شيخنا ومقرئنا وقارئنا ومحبوبنا فينا، ألا وهو الشيخ المقرئ الشيخ عبد الرشيد ابن الشيخ علي الصوفي حفظه الله. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu soo dhoweyno sheekhi aanu jecleen, sheekhi aad mar waliba xaggaa ka daawan jirteen, inaanu soo dhoweyno maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaad moodaysaa inaanu harraadsaneen oo aanu sheekha aan harraad badan u dareemaynay. Insha Allah maanta alxamdulillah waan ugu mahad celinaynaa. Marka hore aayado Qur'aan baan ku furfuran doonaa, kadana sheekh warbixin baan kaan siin doonaa.
Marka xaafid oo meesha la weydiiyey akhrin kara ku jira?
Rag baan kuu diyaariyey.
Bismi illaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم.
أحسنت، ما شاء الله.
Sheekh, kulli cabsin waa igu jirtay, saamixi doontaa sheekh.
لا إله إلا الله.
Marka sheekh, nimanka haddaan warbixin kaa siiyo in yarna waan ku yara taataabtay. Horta ardada sidaa arkaysa waa intaasun weeye. Waxaa naga maqan waxaa laga mir ama laba inuu yahay. Alxamdulilah, raggaas waa rag kitaabka Ilaahay u xiran, kalaamka Ilaahay bay u xiran yihiin sabaaxan wa masaa'an wa leylan. Subaxii 6da yimaadaan ilaa cishaaga kitaabka Ilaahay bay u fadhiyaan. Kitaabka Ilaahay waxay ku bartaan ilaa nimanka inoogu yar ilaa nimanka ugu rooroon waxay ku dhigtaan kitaabka tafsiirka, oo xifdiga waxaa la socda tafsiirkii baa la socda. Tiraduna waa 25 arday weeyaan. Waxaana tirada u soo yareynay inay tayada wanaagsanaato. Shuruudda ardadan ku qaadan waa saddex shardi. Shardiga koowaad waxa weeyaan ardayga inuu ka dhisan yahay alkitaabatu walqiraa'a, alqiraa'atu walkitaaba, akhrinta iyo qoraalka inuu ka dhisan yahay. Si kale haddii loo dhigo, hingaada inuu ka dhisan yahay. Waxaan u qaadanay shardigaasi maadaama ardaygii tafsiirka lagu barayo, arday bilow ay hingaada ay ku adag tahay, tafsiirka kama bixi karo. Marka beyska hoose ardayga inuu ka dhisan yahay baan qaadanay. Shardiga labaad waxa weeye ardaygan ku qaadano an yakuuna mufaraqan awqaatahu kitaab Allahi tabaaraka watacaala, waqtigiisa oo dhan inuu u faarajiyo kitaabka Ilaahay barashadiisa. Waxaan sidaa u sameynay systemkaana wuxuu yahay system yaro degdega. Ardayga hadduu bilow yahay, waxaan ugu talagalay sanatayn inuu kusoo gebagabeeyo kitaabka Ilaahay isagoo mudqina. Hadduu Qur'aanka waxa weeyaan meel dhex uu markaa uu marayay ama 10 jis oo kale hadduu kusoo dhawaadayna, sanad baan ugu talagalay inuu kusoo afjaro. Shardiga saddexaad aan ku qaadan ardayga waxa weeye an yakuuna haadi'an waqaaran ilaa xaddin maa, ardayga inuu yahay arday xasiloon, degan. Si kale haddii loo dhigay, inaanu ahayn arday qalqaaliya ama fudfudud aanu ahayn. Taana waxay naga caawinaysaa halkaani dhangadii waxaa lagama yaqaano bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala. Nimanka halkaa fadhiya arkayso, maalinna midna dhangadu uma qaadanno, dhag kagama siin. Dhammaantood waxa weeye afkaasaan aan isku fahanaa. Ninkaan arkay inaan aan hadalka aan iga fahmi waayo, digniino badan baa la siiyaa, deedna waa la fasaxaa, booskiisa qofkaa lagu soo bedelaa. Laakiin dhegadii waxaa lagama yaqaano. Waxaana taa u qaatay mar haddii ardaygii micnihii Qur-aanka la barayo, dee ninkaas dhegad wuu ka xoroobay, waa nin mas-uula, waa nin waxa weeyaan culimo ah. Si kale haddii loo dhigana, ardayga xataa hadduu waxa weeyaan uu wax ka sayar yihiin, tafsiirka Qur-aanku uu baranayo ayaa maalin weliba wuxuu bedelaya habdhaqankiisa, maadaama safxad walba uu dhiganayo micnaheedii uu dhiganayo, aqoon baa u kordhaysa, garaad baa u kordhaya, qofkiiba hoostu ka soo dhismaya. Intaa marka laga yimaado sheekh, nidaam aliqraa lihada almarkaz, markaska magaciisa waxaa la yihahdaa Markaz Shamsudiin lilqiraa'aat alcashr mutawaatira, magacaasaan u bixinay. Walaakina madharahu madharu mutawaadic kama tushaahid, walakin huwa xayun fi daakhilihi, nashiid fi daakhilihi, وهذا بفضل الله تبارك وتعالى. Nidaam liqraaga haddaan hal suurad tusaalahaan kale qaabkan ardayda Qur-aan ku barno, hal suurad haddaan tusaale ku bixiyo, waxaa inoo diyaarsan tafsiirkii Qur-aanka oo safxad safxada oo 604 safxadood musxafka u diyaarsan, safxad weliba nambarkeedaan ku qornay. Qur-aanka isna akhris ah oo isna muqarar ah oo safxad safxad inoogu diyaarsan baa inoo diyaarsan. Ardayga marka suuradda markaa uu dhiganayo baa waxaa loogu shubaa telefoonkiisa suuradii oo tafsiirkii oo safxad safxada iyo dhegeysiga oo safxad safxada. Kadib waxa weeyaan suuradda markuu ardayga loo bilaabo kolkaba soo qaad, ardayga marka ugu horeysa safxadda waxaa loo mariyaa laba jeer baa loo mariyaa. Mar mushaafaha loogu mariyaa, kitaabku iska laabaya, deetana sheekh afkiisu eegaya si uu tajwiidka ugu barto. Mar labaadna kitaabka looga mariyaa, deedna nidaam buu raacayaa ilaa toddoba qodoba uu ku itqaaninaya safxadda.
Subaxa ugu horey safxadda laga dhegaysanaya awal mara, marka hore wuxuu sameynayaa safxaddii saddex jeer buu fasiraya: wareeg koowaad, wareeg labaad, wareeg saddexaad. Markuu intaa dhammeeyo dabadeetana ayuu wuxuu sameynayaa wax loo yaqaan, wuxuu akhrinayaa wax loo yaqaano almacluumaat asitta fi baynina, dhexdeeda waxaan isku naqaanaa almacluumaat asitta. Lix qodob buu suuradda ka sheegayaa. Tusaalahaan kale, suurat albaqara qur-aanka ugu sarreysa haddaan tusaale ku bixinno, wuxuu odhanayaa suurat albaqara, ismu suura albaqara, aayaatuhaa 286, safaxaatuhaa 48 safxadood, tartiibuhaa laba, makiya aw madaniya, madaniya, bidaayatuhaa wa nihaayatuhaa, safxadday ka bilaabato oo ah safxadda labaad, wa nihaayatuhaa, safxadday ku dhammaato waa 49. Wuxuu odhanayaa safxad yasaar bay ka bilaabataa, waxay ku dhammaataa safxad yamiina. Macluumaadka guud buu ayuu tiro 10 jeer buu ku celinayaa. Kadib kitaabku iska laabaya, deetana waa laga dhegaysanaya. Laba qaaba ardayga looga dhegaystaa: waqfan wa waslan ayaan ardayda qur-aan ku barnaa. Wasligana sababteed adigaa iska lahaa. 2016kii aan magaalada soo booqatay, macallimiinta la kulantaan ka mid ahaa. Saddexdii shay aad igu dhiirigelisay waxaa ka mid ahaa wasliga, waxaa ka mid ahaa xifdiga qur-aanka in la soo nooleeyo, oo ta saddexaadna waxay ahayd, waxay tidhi intaan magaalada joogay xalaqaad tajwiid ah ama qur-aanka la xidhiidha tasxiix oo kale magaalada kuma arag. Marka waxay tihi masaajidana inaad ka bilowdo fannigaani tadriiskiisa. Marka alxamdulilah, wasligii ilaah baa ii suurageliyey oo ardada wasligan qur-aan ku baraa. Xifdigiina de rag baa tusaale kugu haya ilaa nambarka aayadda, nambarka safxadda qur-aan ku qaybsan. Tan xalaqaadka masaajidka weli maan bilaaban, jaaniskan in saamixin, laakiin insha Allah doorkan doorka xigaana soo booqato, waxaan rajeynayaa in masaajid lagugu casubo insha Allahu tacaala. Ardayga marka wuxuu sameynayaa waqfan oo waslan baan uga dhegaysanaa. Waqfan waxaan ula jeedaa calaamadaha musxafka ayuu raacaya, oo calaamada musxafkaan ku qaybsiinaa. Ha wixii Ha sheekh.
Galay. Sharaxaagu aad buu namuudaj na tus.
Waaya.
Tusaalooyin.
Tusaalooyin waxaa kalmucaayana.
alkhabaru
Waayahay, waxaa ka mid ah labada arday ah raga fadhiya. Ninka waxaa la yidhahdaa Xamza Aadam, ninka yarna koonaha xigan waxaa la yidhahdaa Muxamed Cabduraxmaan Saciid baa la yidhahdaa. Labadan haddaa warbixin kaa siiyo, waa laba nin kitaabka Ilaahay qaybsan. Waxay ku qaybsan yihiin waqfan wa waslan. Waxay ku qaybsan yihiin micnaha tafsiirka, laba jeer bay tafsiirka dhameeyeen. Waxay kaloo qur-aan ku qaybsan yihiin biraqmi kulli aaya wa biraqmi safxatiha, aayadula nambarkeeda iyo safxadeeda. Intaa waxaa u dheeraadahay 30-ka qur-aanka qacantoodii ku qoreen. Labada kitaab imika hor yaalla iyagaa qacantooda ku qoray.
Gacantooda.
Min albidaaya ila nihaaya.
Mid walba isagaa qoray miya?
Gacantiis ku qoray.
الجزء السادس. الله أكبر. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. Calaamaadkii musxafkana way ku qoreen.
Musxafka waxba kaga duwanaayo.
Maa shaa Allah. Rasmigana way raaceen.
Rasmiga way raaceen.
Kan yaa qoray marka?
Ninkaan baa qoray, Xamza Aadam.
Musxafkan gaduudan Xamza Aadam. Waa musxafkii hore. Haye, saaxiibkan kalena muxuu qoray?
Qoray kitaabkan buu qoray, Maxamed Cabdiraxmaan Saciid baa la yidhahdaa.
Maa shaa Allah, maa shaa Allah.
Waana wareegii koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad.
Marka korkay ka qoreen miyaa la yidhi mise?
Dahri qalbiga ka qoray. Musxafka wuxuu ka eeganayaa calaamadaha musxafka, sadarka meeshuu ka bilaabo, meeshuu ku dhamaado iyo kelimaadka qaarkood oo rasmiga waafaqsanayn uu ka eeganaya. Laakiin mar walba wuxuu
Marka safxada meesha ka bilaabatay, meesha ka dhamaatayna way ku joojiyeen miya?
Musxafka halkaa taagan weeye.
Maa shaa Allah. Dalikum Allah rabbukum. Waa gartay. Maa shaa Allah, maa shaa Allah. Waayahay, tani waa maktuubkii.